Ayaama ka hor waxaa laga aasaasay waddanka Masar, magaalada Qaahira. Waxaa lagaga dhawaaqay xarun loogu magacdaray Markasu Takwiin. Xaruntaasi ahdaafteeda iyo ujeedooyinka loo aasaasay markay sheegayeen, waxay yidhaahdeen diinta ayaanu dib u saxaynaayo, islaax alkhitaab addiini wax la yidhahda ayaanu samaynaynaa walfikri. Dadka aas-aasay markaska ama xaruntaa, dadka aasaasay waa dad taariikh dheer leh oo la yaqaano oo caan ku ah dacaayadaynta diinta Islaamka, aflagaadaynta Nebiga calayh isalaatu wasalaam, aflagaadaynta saxaabada, aflagaadaynta Qur'aanka, aflagaadaynta culimada Islaamka. Maqaalo iyo kiliibyo waayo hore laga qabtay oo intaas oo dhan ay ku aflagaadaynayaan ayaa ka buuxa YouTube-ka. Niman diinta bartay maaha nimankaasi, hablo iyo niman iyo hablabo dumarba isugu jiraan maaha niman, waa iclaamiyiin, iclaamkay barteen iyo xuquuqul insaanka iyo waxaasay ku takhasuseen badankoodu. Niman diin wax ka yaqaana ma aha. Haddana waxay la taagan yihiin diintaanu islaaxinaynaa. Weligoodna waxaa ka mida nimankaa ninkii yidhi Daacish, ninkii ugu horreeyey Daacish ahaa Abubakar buu ahaa. Abubakar wuxuu ahaa Daacishigii ugu horreeyey. Markaa ay iclaaminayaan, dadka radiyey caalamkao dhan baa ku kacay. Dadka radiyey waxaa ka mida wiiluu dhalay Xusni Mubaarak oo Calaa Mubaarak la yidhaahdo. Waxyaabuhu ku radiyey waxaa ka mid a markii ay iclaaminayeen meeshii ay taagtaagnaayeen mid ka mid a dhala khamriga hor taalla. Markaasuu wuxuu ninkaasi yidhi, waxaan la yaabanahay ninka le diin baan wax ka hagaajinaya, dhalada khamriga hor taallo, maxaa dhalada khamriga hor dhigay? Waa cajaa'ib. Diinta Islaamka dacaayadinteeda ayayba caan ku yihiinba. Maray yidhaahdaan diinta Islaamku waa diin qananafaho, haddiiba kusama ogol yahay, cunfi ku salaysanoo qofka say tahay u qaataa caalamka waxba ka reebi maayo. Qofka say tahay diinta Islaamka u qaataa caalamkaba wuu dhammaynayaa. Maray saa yidhahdaan. Maray yidhahdaan waa diin takhalluf iyo rajciye iyo dib u dhac oo Islaamka waxaa halkaa dhigay waa Qur-aanka iyo xadiidka. Ay yidhaahdaan waxay ka soo horjeedaa diintu cilmiga iyo tadawurka iyo tiknolojiyadda iyo ilaa aakhirihi bay ka soo horjeedaa. Maray dacaayadeeyaan muqadasaadka, waa dad waxaa weligoodba waxaa ka soo shaqaynayay ayaa hadda markas intay furteen, markaskaa waxaa loo maalgeliyey furidiisii malaayiin baa lagu bixiyey. Waxaa loo furay internetka iyo baraha bulshada ayaa pages looga furay. Page-ajkaa waxaa lagu xayeysiiyey lacag aan caqligaagu keeni karaynin. Markii la furayey waxaa la isugu yeedhay TV-yada caalamka ugu maaragtay afka dheer baa la isugu yeedhay. Waa waxaad iska fahmaysa meel kale in laga tamwiilinayo oo dee cid kale ay ku shaqaysanayso. Nimankii sidaa ahaa ee caalamulcarabi ee Qaahiro lagaga kacay, iminka naa'ib alcaam iyo Azhar waxay maanta soo saarayeen in la xidho. Kuwa Soomaaliya baa sacabka u tumay intay soo baxeen yidhahda dadkaa indheer garadka ah lagu dayda bay yidhahdeen. Dadka indheer garadka ah, dadka indheer garadka, dadka Soomaaliyeed ee af Carabiga yaqaana, kuwa indheer garadka ee Carabta ah ha ku daydaan. Waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi cala jiifi lkilaab. Markaa shimbir waliba shimbirkiisu la dulaayo, nin waliba cidday isku qolada yihiin dee ayuu maaragtay role model u ahoo uu farta kugu fiiqaya. Marka walaalayaal, waajibku waxa weeye khatarahaasoo dhani way jiraan. Qof waliba wuxuu yaqaano in loo daayo oo uu qofku wuxuu yaqaano ku ekaado oo wuxuu yaqaano dadka ku anfaco, waxaanu aqoonna ciddii taqaano u daayo. Saas ayay karaamadu ku jirtaa.